الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kitaabkan waa silsiladii soo socotay, silsilatu mutuunu طaalib الtafsiir. Qofka tafsiirka raba inuu barto oo uu si fiican u fahmo kutubta mutuunta uu u baahan yahay iyo culuumta inuu wax ka qaato. Culuumtan dadka mutakhasisiinta iyo dalabatulcilmigana waa loogu talagalay, dadka caamada ahna waa loogu talagalay. Maxaa yeele waa kalaamu rabbi alcaalamiin, cidna inay marti ka ahaato lama rabo. Qof walba intii uu ka fahmi karay, intuu ka gaari karo inuu ka gaaro ayaa la doonayaa. Kitaabku dabcan waa matniga hadda toddobaad weeye, aniga annaga laakiin wuxuu noo yahay waa kitaabka labaad waay. Marka pageka taqriiban 308 buu aniga ii dhigaya, idinkana waxaa laga yaabaa kana haystaan 309 inuu yahay PDF ka aad haysataan. Marka matnigaas toddobaad waa bogga 308 ama 309 boggaas waaye, waa kitaabka toddobaad waaye sida sheekha uu ugu talagalay, laakiin inaga si ka duwanaan maraynaa, siyaabo kale ayaan isugu xiri doonaa. Waa layla socdaa baan rajeynayaa. Waa matniga toddobaad, waa pageka 308 ama 309. Almatn asaabic baa ku qoran, manduumata almakki walmadani libni alxasaari walabyaari. Waayahay, midka okay, midka oo uu Sheekh Mahdi uu hayo ka qaata, kaasaa saxa marka. Dumarkana ha loo diro, halala wadaago. Waayahay, muqadimadan sii wadi doonaa. Marka matnigan almanduumata almaki walmadani, annaga matniga labaad buu noo yahay silsiladeenna almaki walmadani. Waxaan sidaa ugu talagalnay inaan ku soconno dariiqadii uu ku socday Albulqiini raxmatullaahi calayh. 824-tii ayuu geeriyooday. Kitaab wuxuu leeyahay la mawaaqic alculuum min mawaaqic annujuum. Wuxuu ka dhigay culuuma alqur'aanka iyo culuuma tafsiirka markuu ka sheekeynayey si cajiib badan uu u qaybiyey. Kow, wuxuu ka dhigay mawaatin annuzuuli wa awqaatihi wa waqaa'icihi, yacni qur-aanka meelaha uu kusoo degay iyo wakhtigiisa iyo dhacdooyinkiisa. 12 nooc buu marka dhex keenay oo makiga iyo madaniga marka ay ka mid yihiin, safariga iyo xadariga ka mid a, midka safarka kusoo degay, midka xadarka, kan habeenka soo degay, kan maalinka, kan wakhtiga kuleelaha soo degay, kan qaboobaha soo degay, kan wakhti habeena soo degay, gogasha midka kusoo degay, wahaakada. Marka wuxuu u bixiyey mawaatin annuzuuli wa awqaatihi wa waqaa'icihi, qur-aanka meelaha uu kusoo degay, wakhtiga uu soo degay iyo dhacdooyinkii la xidhiiray. Innaga marka waxaan dooranay inaan qeybtaa ku bilowno. Dabcan kitaabkii horreeyey fadaa'il alqur'aan asna waa cilmi, cilmu fadaa'il alqur'aan baa la yidhaahdaa. Tabarukan qur-aanka iyo fadligiisa inaan ka barakaysanno ayaan ugu bilownay, isla markaana in nafta nashaad lagu geliyo oo ilan markii fadliga ay fahanto iyo waxa ku dhex duugan qur-aankan iyo ajarka laga helayo, barashadeeduna markaasi qofku xamaas bay ku qaadaysaa. Walidaalika manduumat almaki walmadani ibn alxasaar ayaan maanta dhiganaynaa, oo kitaabka labaad innaga inoo ah. Kitaabkan marka saddex nuqdadood ayaan ka dul istaagi doonaa, fawaa'idna waan ku dari doonaa. Kow, kitaabku muxuu yahay? Kitaabka magaciisa Almaki walmadani baa la yidhahdaa. Waa gabay, gabayga ku saabsan qur-aanka keebaa maki ah, keebaa madani ah. Asalkiisu gabaygani kitaab sidiisa gooni u ah ma ahayn, waa qeyb ka mid ah kitaab uu sheekhu qoray Ibn Alxasaarka Oo la yidhaahdo Annaasikh walmansuukh ayuu qeyb ka ahaa. Marka gooni baa loo soo gooyey si ay dadku uga faa'iidaystaan oo markay fanniga iyo cilmiga Qur-aanka la xiriira, soo degiddiisa xiriirka la leh, inay fahmaan markay u baahdaan gabay yaroo la xifdin karo oo qiimo badan waay. Ka kitaab ahaan gabaygan wax sharaxay ma arag, marka laga reebo akhuuna zamiil sheekh Soomaaliyeed Maxamed, Sheekh Maxamed Guure Cabdi, Soomaali ah, ayaa wuxuu ku sharaxay sharax kooban oo aada u qiimo badan runtii, uu u bixiyey Kashfa Alasraar can Manduumat Almakki walmadani libni Alxasaar, yacni sirta ku dhex duugan in lasoo faago gabayga makiga iyo madaniga sheekha Ibn Alxasaar uu qoray. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, buuggii uu uga takharujayey ama graduationka uu ku sameynayey baajkiisa kuliyadda marxaladda jaamacadda, qeybta tafsiirka iyo culuum alqur'aan, jaamacad la yidhahdo Jaamacat Ibni Kathiir Addawliya lilculuum alinsaniya walislaamiya. Jaamacaddaasuu dhiganayay. Qeybta baajkeeda markuu jaamacaddii dhammaynayay marxaladda ugu horreysa oo koowaad, buuggii uu marka uu thesis ahaan graduation thesiskii uu dhiibay buu ahaa. Sharax aada u qiimo badan oo runtii macaan weeye. Qofkii doona marka waa raadsan karaa Kashf Alasraar. Waxaa weeyey, waxaa la yidhaahdaa can Manduumati Almaki walmadani libni Alxasaar. Intaa waa kitaabka sheekha qoray Ibn Alxasaar buu inoogu soo gaabiyey kitaabka hadda. Waxaa la yidhaha magaciisa Caliy ibni Moxamed ibni Maxamed ibni Ibraahim ibni Muusa Alansaari, reer Ansaareed buu ahaa, Khasraji buu ahaa weliba, Alfasi Alishbili, nin shimaal Afriqiya, waqooyiga Africa ka soo jeeduu ahaa, dhulkan Maqrib Alcarabi, Morocco iyo halkaas ayuu ka soo jeeday. Fas magaaladaas ayuu deganaa ama ayuu ka soo jeeday. Marka wuxuu ka mid yahay culummadii alqarn asaabic alhijri, qarnigii toddobaad ee hijriga culummadii joogtay oo nooleed ayuu ka mid ahaa. 620kii hijriga ayuu geeriyooday, raxmat ullaahi caleyh. Kutubo dhowr uu leeyahay, waxaa ka mid ah kutubtiisa Annaasikh walmansuukha iyo Icjaaz alqur'aanka iyo kutubahaasu aad wax uga qoray. Intaasna waa sheekha kitaabka qoray. Marka waxaan ka sheekaynay kitaabka, sheekha kitaabka qoray. Qodobka saddexaad, gabaygani ee Manduumat Ibn Alxasaarka manhaj noocee buu ku socdaa? Shan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Kow, sheekhu wuxuu ka sheekeyn doonaa kitaabkiisa sababta uu ta'liifkan u qoray, muxuu u ta'liifiyey, sabab buu sheegi doonaa aan ka dhex fahmayno. Labo, wuxuu qeexid iyo tacriif ka bixin doonaa almakki walmadani. Maxaa maki la yidhaahdaa, maxaa madani la yidhaahdaa? Definition iyo tacriif iyo qeexid buu saari doonaa. Sida raajixa ahbana buu mari doonaa oo aqwaal badan iyo khilaaf iskuma dhibayo, midka ugu raajaxsan buu abbaari doonaa. Qodobka saddexaad uu sheekhu ka sheekeyn doono fawaa'id almaki walmadani, Qur-aanka makiga iyo madaniga faa'iido noocee ku jirto, maxaan ka faa'iideynaa, iyadana wuu isdul taagi doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa qodobka afaraad, Qur-aanka maki iyo madani marka loo qaybinayo saddex qaybood buu ka dhigi doonaa. Dariiqo aada cajiiba u ah buu maray. Saddexda qaybood uu ka dhigayo, qayb laisku waafaqsan yahay inay madani tahay, Qur-aan kooban waa 20 suuradood waay. Qayb laisku khilaafsan yahay oo 12 suuradood ah. Inta soo hartay oo 82 suuradood ahna wuxuu ina dhihi doonaa waa maki, waa hee, waa maki. Laakiin qaybtaa saddexda markuu qaybiyey sheekhu, faatixaduu ku bilaabay tabarukan biha, lannu qur-aankuba faatixadaa laga bilaabo, soo maha? Kitaabkiisa suwarka qur-aanka markuu ka sheekeynayo faatixaduu ka bilaabay. Faatixaduna waxay ka mid tahay min almukhtalafi fiiha, inay maki tahay raajixa, laakiin culammada qaarkood qaar baa madani ku tilmaameen. Marka faatixaduu ka bilaabi doonaa tabarukan, kadibna wuxuu geli doonaa inta laisku waafaqay oo madani ah, inta laisku khilaafay oo kooban, inta kaloo soo hartayna wuxuu ku dhihi doonaa waa makiya, ogow. Qodobka shanaad ee u dambeeya, sheekhu gunaanadka iyo gebagebada nasaa'ix iyo talooyin iyo xikam buu ku khatimi doonaa.
Inta aanan marka gabayga aanan dul istaagin iyo sharaxiisa, saxaabadu codka ma sii gaabnaanaya? Saanaa mooday, soo fiican yahay waaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo culummaduba fannigan almaki walmadani ihtimaam ma siiyeen? Yacni ma iska xil saareen? Nacam. Cumar radia allahu canhu waxaa u yimid nin yahuudi ah, wuxuu ku yidhi: inakum taqra'uuna aaya. Codku waa lumaya, codku waa lumaya, inuu bateriga yahay laga yaabaa. Inuu bateriga yahaa laga yaabaa. Wuxuu ku yidhi: adinku waxaad akhrinaysaan aayad, innaga reer yahuudiyada hadday nagu soo degi lahayd ciid baan ka dhigan lahayn oo maalin macno leh oo qiimo leh oo aan ognahay oo aan xafladeynaan ka dhigan lahayn. Cumar aayaddee weyuu yidhi: alyawma akmaltu lakum. Markaasuu yidhi: haa, inii la aclamu xaysu unzilat wa ayna unzilat wa ayna kaana rasuulu llahi sal slam xiina unzilat. Waan ogahay meeshay kusoo degtay iyo wakhtiga ay soo degtay iyo meesha uu nebiga taagnaa markay soo degaysay. Bal fiiri. Markaas wuxuu yidhi: waxay soo degtay yowmi carafa, maalin carafa ah. Wa innaa wallahi bicarafa, annagoo markaasi carafa wallahi taagan, maalin jimco ahayd bay ahayd buu yidhi. Idan wuxuu garanayaa qur'aankan iyo meeshuu mid walba ku soo degay, radia allahu canhu wa ardaah. Waa Cumar rika. Sidaasi la mid alimaam Albukhaari, Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ayuu wuxuu ka wariyey isagoo dhahayo athar: wallahi aladii laa ilaaha hayruh, ilaah kale allaha uusan jirin isaga mooye baan ku dhaartaye, ma jirto buu leeyahay kitaabka Ilaahay suurad ka mid ah ilaa aniga waan ogahay meeshay kusoo degtay. Aayad ma jirto ilaa waan ogahay goormay soo degtay. Wuxuu leeyahay haddaan ogahay ruux dadka ka mid ah oo iiga aqoon badan kitaabka iyo qur'aanka inuu jiro, haddaan ogahay meel geel loo qaato oo loo safro oo safar dheer loo rarto loo galo, la rakibtu ilayh, waa u safri lahaa oo waan u sahay qaadan lahaa oo awrkaygaan raran lahaa oo halkaasaan aadi lahaa, haddaan ogahay qof qur-aanka igu dhaamo inuu jiro. Wahaakada qur-aankan iyo diinkani dadku safaraa loo geli jiray oo waxaa weeye lianna waa kalaamu rabbi alcaalamiin, meesha aad ka abbaartaba waxaa weeye waa barwaaqa iyo nicma aan laga dharkeenin. Sidaa si la mid ah alimaam Abu Naciim fi lxilya isna wuxuu soo arooriyey ninbaa Cikrima u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey aayad qur-aanka ka mid ah. Cikrima wuxuu yidhi: nazalat fii safxi dalika aljabal, buurtaas dhaladeeday kusoo degtay. Markaasuu wuxuu farta ku fiiqay Jabalu Salc. Jabalu Salcina meeshan khandaqa uu ka qodan yahay waxaa weeyey gadaashiisa oo weliba dhinacan xiga, maxaa la yidhaahdaa, bariga xiga, halkaasuu ku beegaya Jabalu Salci. Waa axaadiista meelo qaarkood waa lagu arkay, buurtaasay kusoo degtay buu leeyahy. Waa taabici, wuxuu garanayaa qur-aankan iyo siduu usoo degayay, mid walba meeshuu kusoo degayay. Culummadu fannigan ahmiyadda ay siinayeen waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay qofna xalaal uma aha inuu diinka Ilaahay ka hadlo ilaa ruux qur-aanka yaqaano, naasikhaysa iyo mansuukhiisa, kan la nasakhay iyo kan wax nasakhay, kan muxkamka ah, kan mutashaabiha ah, midka makiga eh Maka kusoo degay iyo midka madaniga ah, ilaa culuumta uu si fiican u yaqaano qur-aanka inuu ka hadlo iyo diinka Ilaahay inuu wax ka sheego qofkaasi xalaal uma aha. Bimacnaa liannu khaladuu ku dhacaya qofkii, maxaa yeelay waxyaale masaa-isha qaarkood ayaa isaga hoosgelaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa isagoo waxoogaa afarey abowsaday waxoogaa yaqaano inuu markaasi uun hal daliil uu maqlay inuu kula kufo, isagoo laga yaabo qur-aanku ilan tadaruj buu ahaa oo in qaarkii waxaa weye maraaxil kala duwan iyo duruuf mucayana ay markaasi la marinayay, sida aan khamriga ku arki doonaba. Sidaasay marka culimmada ahmiyad u siin jireen. Xagga cilmigani goormee buu bilowday? Goormee in wax laga qoro makiga iyo madaniga la bilaabay? Ilaa waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuu jiray. Ibnu Cabaas saxaabada kuwa ugu badan buu ahaa, aad buu uga hadlay.
Makiga iyo madaniga, maxaa yeeley waa tarjumaan alqur'aan, waa xabru lumma, waa caalimkii ummadda waay. Sidaasi la mid ah Ibni Mascuud isna aad buu uga hadlay. Walidalik kitaab waxaa jiray Ibnu Cabaas laga ururiyey aaraadiisa oo lagu tilmaamay inuu makiga iyo madaniga ka hadlayo. Kadib taabiciintii iyo atbaacu taabiciinkii xilli hore inay wax ka qoraan bilaabeen. Dadkii wax ka qoray ee horreeyey waxaa ka mid ahaa imaamkii dhintay 104-tii hijriga, qarnigii koowaadba, Adaxaak ibni Musaaxim. Kitaab wuxuu leeyahay Nuzuul alqur'aan la yihahdo, makigii madaniga uga sheekeeyey, waaba qarnigii koowaad oo hijriga, Nuzuul alqur'aan. Cikrima sidoo kale 105-tii buu dhintay. Xasan Albasri 110-kii hijriguu dhintay, isna Nuzuul alqur'aan buu leeyahay. Alimaam Azuhri, Ibnu Shihaab, 120-kii hijrigii buu dhintay, 124-tii, isna kitaab noocaasuu leeyahay. Kadib culummadii quruuntii dhexe xoog bay wax uga qoreen. Ragga ugu caansan waxaa ka mid ah oo culuum lqur'aanka Badridiin Azarkashi la yidhah, kitaab wuxuu leeyahay Alburhaan fi culuumi alqur'aan. Alimaam Asuyuuti baa isna mutaakhiriintii ka mid ah oo aad fannigan caan ugu ah oo wax badan ka qoray, kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Kutubta mucaasiriintii hadda, culummada hadda nool wax badanay ka qoreen. Saan hore idinkugu sheegay, fannigan ragga loogu noqdo waxaa ka mid ah sheekh Soomaali ah oo risaaladiisii masterka, magisterka, sheekha Doctor Cabdirasaaq Xuseen Axmed Ceel Jaalle ayaa ka qoray min suurati Albaqara ilaa suurati Alisraa, qur-aanka kala barkiisa waa. Kala barkii labaad wuxuu rabay inuu PhD da ku qaato. Arday kale oo markaas jaamacaddu ay iskulood ahaayeen baa ka qaatay, kaga hormaray. Hadda ninkaa sheekha waa sheekh weyn oo waxaa weeye jaamacadda camiid kuliyat alqur'aan waay, jaamaca Alislamiya Madina Almunawara. Sheekhaasaa dhammaystiray, maxaa la yidhaahdaa, qeybta dambe oo qur-aanka. Walidalika rasaa'il cilmi ah baa laga qoray makigan iyo madaniga, sida qur-aanka ahmiyad loo siinayo. Qodobka kale oo aan rabo intaanan kitaabka dhex gelin inaan wax ka tilmaamo, waxay noogu imaan doontaa markaan khatimka marayna, kaas waan bilaabayna insha Allahu tacala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: ya saa'ilii can kitaabi illahi mujtahidan وعن ترتب ما يتلى من السور وكيف جاء بها المختار من مضر، صلى الإله على المختار من مضر. Wuxuu leeyahay qaybtan hore oo qodobkii aan tilmaamay oo ahaa sababu ta'liifka ayuu sheegi doonaa sheekhu. Wuxuu leeyahay: yaa saa'ilii, midka i warsanayo, i weydiinayo, kaanama in su'aal la weydiiyey maki iyo madani. Su'aal weydiintuna waa usluub cilmi ah, qur-aankuna waa ku badan yahay oo sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, ama su'aal ha noqdo qofku cilmi raadis ah, ama su'aal madax adeeg iyo tacanud iyo kibir ku jiro ha noqotee, su'aal weydiintu waa usluub caadi ah. Walidalika qur-aanku yas'aluunaka can alanfaal wayas'aluunaka can alahilla can almaxiidi, yah, waa ku badan tahay. Marka wuxuu leeyahay yaa saa'ilii, kaanamaa su'aal baa la weydiiyey oo la yidhi makii madani noo sharax ama wax nooga alif ama gabay ku samee. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa saa'ilii, midka i warsanayo, can kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahi, mujtahidan, xaal uu yahay mid ku dadaalayo kitaabka Ilaahi barashadiisa. Qofka weydiinayo waa qof kitaabka Ilaahay ku dadaalaya barashadiisa. Qofkaasow oo iga weydiinaya wa can taratubi, sida loo tartiibiyo, maa yutlaa, waxa la akhriyo oo min asuwari, suwarka qur-aanka ka midka ahi. Qofka i weydiinayo wuxuu leeyahay kitaabka Ilaahay, qofka i warsanayo kitaabka Ilaahay waa magac magacyada qur-aanka ka mid ah. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allah aw bihima. Kitaabka Ilaahay, kitaab Allah marka waa magac magacyada qur-aanka ka mid ah, waa kitaabkii Ilaahay, waa qur-aankii. Yacni qofka i warsanayo isagoo ku dadaalaya barashadiisa, weliba rabo can taratubi maa yutlaa min asuwari, suwarka qur-aanka ee la akhriyo sida loo tartiibiyo oo loo xagga zamanka waay. Marka hadda sida loo tartiibiyo xagga zamanka, yacni qaybteebaa maki ah oo Maka kusoo degtay, qaybteebaa madani ah oo Madiine kusoo degtay, xasba zaman waay. Marka Qur-aankuna waa qur-aan la akhriyo, ilan qur-aanku maxaa loo soo dejiyey? In la akhriyo. Walidalika maa yutla min asuwari buu yidhi aayaddii qur-aanka maxay yidhi? Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada oogaya, bixinaya wixii aan siinay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi aan khasaaraynin bay filanayaan. Qof guulaysta waa qofka kitaabka Ilaahay akhrinaya, cilmiga qur-aankana akhrinaya. Ayib, wuxuu yidhi: wakayfa sideebuu jaaa uu ula yimid bihaa suuradahaasi almukhtaaru nebigii la doortay sal ly slam, min Mudarin, Mudar, reer Mudar laga doortay. Yacni qofkii weli qofkii warsanahayuu kasii sheekeynaya, qofkan i warsanayow sida uu Nebi Muxamed nebigii la doortay reer Mudar laga doortay suuradahan sida uu nebiga loogu waxyooday qofka i warsanayo ayaan u qoray buu leeyahay kitaabkan. Nebiga sal slam waa la doortay, almujtaba waatuu ahaa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: ina Allaha istafaani, in Allaha istafaa Kinaana. Kinaana la doortay, kadibna reerkaasaa laga sii doortay, Quraysh, Haashim, ilaa Nebi Moxamed. Marka Nebi Moxamed sal slama afdalu lkhalaa'iq wey, khalaa'iqtoo dhan baa laga doortay, laakiin gabayga daraaddi, lianno gabayga usluub mucayan ku socdaa, Mudar ayuu yidhi. Marka Mudar waa awowga 17aad ee nebiga sala alla alay slam abtaryinihiisa uu gala wa. Marka nebigii la doortay ee reer Mudar laga doortay, yacni khalqiga ugu fadli badnaa buu ka wadaaye, sidee buu suuradahan qur-aanka ula yimid oo sideebay ugu soo degeen? Xaggee buu joogay? Ma Makuu joogay mase Madiinuu joogay? Qofka su-aasha iweydiinayo ayaan u qoruu leeyahay kitaabka. Kadibna nebigu ku salinaya calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: sala alilaahu, Allaha Ilaaha ee la caabudo ha ammaano oo ha u naxariisto cala almukhtaari, nebiga la doortay oo min Mudara, gabayga daraaddii buu u hoos dhigay, Mudar laga doortay. Ilaahay ha ku salliyo. Salliga Alle waa ammaan waay, waa naxariis waay. Walidaalika salliga nebiga naxariis keliya laguma macneeyo, maxaa yeelay naxariista iyo salliga qur-aankaaba laga fahmayaa inay laba macnoo kala duwan ay yihiin. Aayaddii tilmaamaysa fi suurati Albaqara, ulaa'ika, jazaka Allah khayr, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaasi dushooda waxaa ahaaday ammaan Rabbigood xaggii ka ahaatay iyo naxariis. Marka naxariistuna waa shay, salliguna waa shay. Marka waxaa ugu fiican labadaba inaa israacisoo tiraahdo: Ilaahay ha ammaano hana u naxariisto nebigii la doortay ee reer Mudar laga doortay, yacni khalqigoo dhan laga dhex doortay wa. Intaasi marka waa qodobkii koowaad aan niri sababu ta'liifka kitaabkani. Sheekhu muxuu u qoray? Su-aal baa u timid, Maki iyo Madani wax nooga sharax baa la yidhi. Markaasuu bayaaminayaa, uu rabaa inuu u caddeeyo. Ayib, qodobka labaaduu geli doonaa oo ah inuu noo qeexid ka bixiyo ama tacriif iyo inuu noo macneeyo maxaa maki la yidhaahdaa, maxaase madani la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay: wamaa taqadama minha qabla hijratihi wamaa ta'ahara fii badwin wa fii xadari. Yacni wamaa taqadama, wixii hormaray, minhaa suuradaha qur-aanka iyagoo ay ka mid yihiin, qabla hijratihi, hijrada nebiga ka hor suuradihii hormaray oo soo degay, yacni makiyun ku qora meeshaas. Marka waa maki qur-aankaas, waa hee, waa maki qur-aanka. Hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan Madiine soo aadin, markaasi uu Maka joogay waaye qur-aanka soo degay. Yacni waxaa tiraahdaa waa qur-aan maki ah dheh. Tacriifkii makiguu kuu sheegay, hijrada wixii ka horreeyey oo qur-aanoo soo dego waa maki. Ayib, wamaa ta'ahara, wixii dib maray oo gadaal ka soo degay hijrada kadib, fii badwin, baadiye iyo safar iyadoo lagu jira ha soo dege e, iyo wa fii xadarin, iyadoo la joogo oo Madiine la joogo ha soo dege e, oo magaaladii weeye, waxaad tidhahdaa qur-aankaasi madaniyun dheh. Halkaas marka madani ku qoro. Kan horena maki baad ka inaad ku calaamadaysan lagaa rabaa. Qaybta dambena oo wixii hijrada kadib maray oo ka dambeeyey, safar iyo baadiyeba ha ku soo dego ama magaalka ha ku soo dege e, madani baa la yidhaahdaa. Tacriifkaas uu bixiyey waa tacriifka ugu raajaxsan oo ugu fiican waay. Culimmadu saddex nooc bay U qeexaan markii Maki iyo Madani laga hadlayo. Qole waxay ka abbaareen makaanka, waxay yidhaahdeen Maka wixii kusoo dhex degay waa Maki, Madiine wixii kusoo dhex degayna waa madani. Magaaladay ka abbaareen, laakiin mundabit ma yani ma uruursamayo. Maxaa yeelay Qur-aan waxaa jira Nebiga sal slama isaga oo, maxaa la yidhaahdaa, aanan Makana kusoo degin, Madiinana kusoo degin, meelo kale kusoo degay. Ha weylu lilmutafifiin oo kale hadda safar buu ku jiray Nabi sal slam, Maka uu ka soo baxay, ariiq alhijra buu ahaa baa la tilmaamaya. Aayadaha ariiq alhijra kusoo degay, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad baa ka mid ah. Safar buu ku jiray. Waxaa ka mid ah safarkii Tabuuk markuu u socday Nabi sal slam, low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka. Tabuuk waddadeedii markii lahayo safar isagoo ku jira, Makana maaha, Madiinana maaha. Qaar baa Baytulmaqdis kusoo degay, was'al man arsalna min qablika min rusulina jacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Baytulmaqdis inay kusoo degtay culammadu tilmaamayaan. Marka tacriifka culummada tiri makaanka Maka magaalo ahaan iyo Madiina la fiirinayaa, yani waa laga raajaxsay. Mid saddexa, mid labaadaa jiro oo ah mukhaatabka, dadka lala hadlayo, oo waxay yidhaahdeen yaa ayuha annaasu meeshii aad ku aragto waa Maki, leannu dadaan muslim ahayn iyo ummaddo dhana lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu meeshaad ku aragtana waxay yidhaahdeen waa Qur-aan madani ah. Isna sax ma noqoninoo aayado waxaa jiro waxaa weeye sidaasi khilaafay oo la arkay, marka iyadana mundabit ma noqon. Kan ugu fiican marka waa maxay? Zamanka in lagu xiro hijrada Nebiga sal slam, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Wixii hijrada ka horreeyey waa Maki, ama Makaha kusoo dhex dego ama Madiinaha kusoo dego. Wixii hijrada ka dambeeyeyna waa Qur-aan madani ah, ama Madiine Nebiga ha joogo sal slam ama Maka ha joogo. Tusaale, aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Hadda anagii hadalkii Cumar aan soo marnay, xaggay kusoo degtay? Makaa la joogaa, weliba Carafaa la joogaa, xajkii baa la gudanayaa, waa maalin Jimco ah bay soo degtay, waana sanadii 10aad ee hijriga. Nebiga sal slam dhimashadiisaba waxba kama dhinna. Maxaan leenahay Qur-aankaas marka? Maxaan dhahaynaa? Ma Maki ba mase waa madani? Waa madani, lianno magaalada ma fiirinayna, waxaan fiirinaynaa zamanka. Zamanku ma hijradii ka horbaa mase waa hijradii kadib? Waa hijradii kadib. Makaba aayadda ha kusoo degtee, iyadoo Maka la joogaba ha soo degtee, madani baan leenahay. Maxaa yeelay zamanku waa zamankii hijrada, marka saasaa madani loo yiri. Intaasi marka wuxuu uga hadlay tacriifka, maxaa Maki la yidhaahdaa, maxaa madani la yidhaahdaa. Wamaa taqadama, wixii hormaray oo minhaa suuradaha Qur-aanka ka mid ah, qabla hijratihi, Nebiga sal slam intuusan soo haajirin ka hor, makiyun weeye, oo Qur-aan maki ah hijrada ka hor. Wamaa ta'ahara, wixii dib maray oo gadaal ka soo degay hijrada kadib weeye e fii badwin, safar iyo baadiye iyadoo la jooga ha soo dego, wa fii xadarin, magaalka iyadoo la joogo oo magaalada Madiina ha soo dege e madaniyun weeye dheh. Intaasi marka tacriifku uga baxay. Hadda wuxuu gelayaa qodobkii saddexaad oo ahaa fawaa'idda. Maxaa laga faa'iidayaa cilmigan almaki walmadani? Faa'iidadiisa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay liyaclama annaskha waltakhsiisa mujtahidun yu'ayidu alxukma biاltaariikhi wاnnadari. Wuxuu ku gaabsaday hal faa'iido, laakiin fawaa'idda waa badan tahay. Faa'iidadiisaan maraynaa, kadibna fawaa'id kalan ku daraynaa. Wuxuu leeyahay sheekhu liyaclama, si uu u ogaado. Faa'iidada waa tana, waxa lagu baraya Maki iyo madani, liyaclama, si uu u ogaado. Qofka ogaanayo gadaal buu nooga sheegi doonaaye. Annaskha, si uu naskhiga u ogaado, Qur-aanka la nasakhay oo xukunkiisii ama aayaddiisii meesha laga saaray, iyo watakhsiisa, Qur-aanka wax badan ka hadlayay oo wax yar laga soo dhex reebay, si uu u ogaado mujtahidun, qof dadaalaya oo cilmiga baaraya oo mujtahida oo sheekh oo caalima.
Kaasoo yu-ayidu ku adkaynaya alxukma, xukunka naskhiga ku adkaynaya, bitaariikhi, taariikhda ogaanshaheeda, iyo wanadari, dadaal iyo naska inuu fiiriyo, uu ku dadaalo, uu ku ta'amulo, kuna tadabburo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo naskhiga iyo takhsiisku waa laba macne. Naskhiga waxaa la yidhaahdaa qur'aan, nacam, waxaan akhrinaynaa gabayga afaraad waayo, waxaan ku jirna liyaclama annaskha waltakhsiisa mujtahidun yu'ayidu alxukma biاltaariikhi wاnnadari. Qur-aan waxaa jira aayaddii meesha laga saaray laakiin xukunkii uu joogo, sida aayaddii zinada rajmigeedii ka hadlaya, ashaykhu waashaykhatu. Aayado waxaa jiro la akhrinayo sidii ciddadii almutawafa canha oo sanadka cidda tirsan jirtay. Suurat lbaqara tafsiirkeeda lagu arki doonaa. Waxaa weeye sanad baa la sugayay almutawafa canha, laakiin waxaa nasakhay aayaddii ahayd waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin. Qur-aanka marka sidee buu ku ogaanayaa qofku hadduunan taariikhdii ogeyn? Keebaa horreeye, keebaa dembeeye, keebaa maki ah, keebaa madani ah? Marka liyaclama annaskha waltakhsiisa mujtahidun. Takhsiiskana waxaa weeye tusaale ahaan hadda fi suurati alancaam waxaa ku soo arooray aayad tilmaamayso Ilaahay waxa uu xarimay inay in yaroo kooban ay yihiin. Dabcan xaaraantao dhan waa fara ku tiris, laakiin inta aayadda ay sheegtay miyay ku urursan tahay? Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan, baktigii, aw daman masfuuxan, dhiiggii shubmaya oo boodayay, aw laxma khinziirin, hilib doofaar, fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illahi bih. Marka inahaas ay aayaddu ka hadashay miya xaaraantu? Waxaa laga yaaba inuu qof yidhahdo ha intaas way xaaraantu, maxaa yeele aayaddaa sheegtay. Maxaa yeelay aayaddu waxay tihi maba helayaba wixii lii waxyooday wax la cuno oo xaaraana ilaa intaas mooye. Ayib, markaasaa waxaa u baahanaysaa suuraddan horta inaad fahanto. Suuraddani ma suura makiya ma waa suura madaniya? Waa suura makiya. Bal culummadu waxay yidhahdaan min awaa'ili maa nazala min alacima, qur-aankii ugu horreeyey oo cunnada iyo tacaamka xalaashiisa iyo xaaraamtiisa ka hadlaya, qur-aankii ugu horreeyey soo dega waa. Ayib, haddaa marka suuradda uu ag taagnaado min awaakhir maa nazal, qur-aankii ugu dambeeyey oo soo degana waxaa ka mid ah suurat almaa'ida oo Jariir ibni Cabdillaahi Albajali uu warinayo, uu ka sheekeynayo: xurimat calaykum almaytatu waldamu walaxmu lkhinziiri wma uhila ligayr illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala الnusbi waan tastaqsi wad aayadda aayadaha kaloo ka dambeeyo waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum ilaa wax badanoo maxaa la yidhaahdaa loogu tegayo suuradda. Suuradaha kaloo marka qur-aanka markaad fiirisid waxay dhammaystirayaan bidaayadii makiga, lianno tashriicu weli waa bidaayo, axkaam badan ba lama soo dejin, dadka xaaladooda yaa la qiimeynaya. Marka inaa qofku uu fahmo naskhiga taariikhda iyo waxani inay suuraka makiga iyo madaniga faa'iidadaasay leedahay. Marka wuxuu leeyahay yu'ayidu alxukma biاltaariikhi wannadari. Qofka marka xukunka soo saarayo taariikhdii iyo fiiradii uu cilmigii fiiriyey, nusuustoo dhan uu isku geeyey, xugun fiican oo qurux badan baa usoo baxay. Laakiin hadduusan intaa aqoonin, hal aayad buu ag istaagaya, halkaas aayaduu dadka ku fitnaynaya. Kuwa waxaa arkaysaa mararka qaarkood clip yar wareejinahayo oo sheekh hal aayad markaa sharaxaya, aayaddaas u ag taagnaa ogow, aayado kale markaa sharaxooda iyo mas'alada si guud inuu uga hadla iyo ujeedkiisa ma ahayn, bas aayaddaasu bayaaminaya, intii baa la soo goynaya, markaasaa maanta o dhan la wadwadaya. Soo uma jeedid, waa xalaal, waa xaaraan. Marka sax ma aha. Ayib, faa'iidadaasuu sheekha noo sheegay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah fahanka qur-aanka. Qur-aanka maba fahmi karaba qofku si fiican hadduusan makiga iyo madaniga uusan aqoonin. Waxaa ka mid ah fawaa'idda siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxa inaad dul istaagto, makiga iyo madanigaad ku ogaan, lianno qur-aanka fiiri ka sheekeeyey nebiga sal slam markuu hijroonayey, jazaak Allah khayran.
Aayadahan kusoo degayo waxaa weeye ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Culamada qaarkood ay ku tilmaam waa kusoo noqon doontaa Maka, jazaaka Allah khayran, Maka waa usoo noqon doontaa, bal bay ku fasireen qaarkood. Markii aad akhrinayso Qur-aanka markuu godka galay, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, waa hijradii iyo Nebiga sal slam godkii Qaaru Xiraa iyo markii kufaaru Quraysh soo dul istaageen buu qofku ta'amulaya. Markaad dul istaagayso ghazawaadkiisa iyo duulaanadii iyo dagaaladii, xiriiradii ula lahaa, wufuuddii kala duwanaa, maxaa la yidhahdaa, u imaanayay, laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi, laa tarfacuu aswaatakum fawqa, see u fahmaa qofku hadduusan dhacdadii iyo wafdigii nebiga u yimid iyo meeshay kusoo degtay, sanadii soo degtay, caamul wufuud inay ahayd, faham fiican kama qaadanayso Qur-aanka, siirada nebiga iyo tacaamulkiisana iyo ma fahmaysid. Marka makiga iyo madaniga macaankaasuu leeyahay. Makiga iyo madanigu wuxuu kaloo leeyahay fiqha dacwa, dacwada iyo diinka iyo dadka sida wax loogu sheego baa laga fahmaa. Liannu nebiga sal slama marxaladii Maka yuu la tacaamulayay, wuxuu la tacaamulayay dad gaalo ah, soo maha? Dadka gaaladaa marka axkaam fara badan inaad kala hadasho macno uma soo kordhinayso. Waxaa macno u soo kordhinayo horta inay islaamnimada lugta la soo galaan oo caqiidadii, iimaankii, yowmul aakhirihii, waxyaalaha laga midaysan yahay, yah, waxyaalaha laga midaysan yahay sida akhlaaqda iyo maqaasida shanta ahee, maxaa la yidhaha, diinta iyo maalka iyo nafta iyo xoolaha iyo caqliga iyo cirdiga iyo dadka in loo ilaaliyo ayaa arrimahaasa xoogga saarayay fatradaas. Baynamaa markii magaalada Madiina la yimid, dadku waxaa weeye waa dad muslima, dhiig lasoo dhisay caqiidadoodii, iimaankoodii, ruuxdoodii. Markaasay axkaamta soo degtay inay dhaqan geliyaan waa sahlan tahay. Walidaalika waa usluub tarbawi ah. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, haddii Qur-aankii u horreeyey soo dega wuxuu ahaa janno iyo naar, qiyaamo, cadaab. Walidaalika suwarka makiga ah usluubkaasaa ku badan, waa takhwiif iyo tashwiiq. Ima janna wa ima naar baa lagaaga sheekeynaya, qiyaama aad lagaaga sheekeynaya, cadamada Ilaahay iyo waxaa lagaaga sheekeynaya. Qur-aankaas saa u macaan baa soo degay bay tiri bidaayadii. Hadduu soo degi lahaa khamri ha cabina oo ha zinaysanina oo ha dhicina oo kan ha yeelina ya oo saa ha samaynina, awaamir hadday soo degi lahayd, waxay dhihi lahaayeen wallaahi kama tegayno, khamrina iskama deyn karno, waxaan iskama deyn karno, ribe iskama deyn karno. Way diidi lahaayeen dadkii. Laakiin iimaankaa laga dhisay. Iimaanka marka laga dhisay, qofku wuu aqbalayaa inuu waxaan ka tago, uu sacrifice u sameeyo, wuu aqbalaya. Waxaa laga yaabaa hadda dadka qaarkood oo soo islaamaya, kuwa waxaa arkaysaa la boodayo. Daahiradaas hadda waa nagu badanta dhalinyarada, khayr bay ka tahay iyaga, gabdhaha usii dara weliba gabdho i dhegeysta, way la boodayaan qaar meel waxaa weeye meelo qolalka masaajidka la gelayo, war laga soo dhigay, war bal ka celiya ya oo ku shamuumayo oo annagaa ku filanay ku leeyihiin. War aad ku filnaatid. Markaas waxaa laga yaabaa min alif ilaa yaa inay u akhriyaan. Qofkan hadda soo islaamay in khamri iyo heblow iyo xaaraan iyo xalaal iyo ma u baahna in lagala hadlo. Maxaa yeelay islaamnimadii baa caqabo waxaa weeye waxaa ka qaalib noqonaysa hawe iyo shaydaan iyo nafta waxay jeceshahay. Inaad zoonkaa gashaba ma ahaba. Cadamada Rabbi iyo maxaasin alislaam, diinta quruxdeeda iyo macaankeeda iyo sida danaha iyo masaalixda bini aadanka ay uga hadashay xoog geli. Qofku markuu qaato kadib markaasi uga hadal waxan kale oo maxaa la yidhaha axkaamta way imaanaysaa. Walidalika fiqha siyaasa sharciya. Tusaale waxaa ka mid ah khamriga markii la xarimayay, Cumar baa Ilaahay baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahu khamriga wax naga tusi." Khamriga Qur-aanka aayaadka ugu horreeyey oo soo arooro waa aayaad fi suurati Nicam, suurat Naxli, oo laga dhadhansanayo imtinaan, mana sheegad. Wamin thamaraati الnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Cinabkii iyo muujeedaa iyo miraha nakhiilka iyo timirta iyo markii la dhigo oo maxaa la yidhaahdaa la khamiiriyo, waxaa weeye dadku sharaabna waa ka dhiganayaan, waxay ku sarkhaamaanay ka dhiganayaan. Marka maqaam alimtinaan oo caama, nicamka Ilaahay uu bixiyey dadka isticmaalayaan baa laga hadlay.
Kadibna waxaa yimid aayaddii isbarbardhigga fi suurati Albaqara oo ahayd yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo maysirkay ku weydiinayaan, qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Dembi weyn iyo dhib weyn baa dadka ugu jiro khamriga iyo maysirka, khamaarka. Haddana manfac waa ku jira, manfac kama marna. Qofka xoogaa buu nashaadi, indhaha fax u dhihi, ya caalam kale adduun kale galahayaan kuwan, maxaa la yidhaha, ku imtixaanan waxyaalahaas, manaafic waa ku jirtaa. Laakiin caaqilka waa qofka garanaya warshaygan ma dhibkiisaa badan mase dheeftiisaa badan. Waxaa leeyahay faqiihu ma aha man yacrifu alkhayra min ashar. Qofka kanna waxaana waa wanaagsan yahay, waxaana waa xun yahay kala yaqaana ma aha qofka caqliga leh oo faqiiha wax fahmaya. Qofka faqiiha wax fahmaya waxaa weeye labadan shay oo khayrka ah keebaa sii khayr badan midka yaqaano, labadan shay ee sharta ah keebaa sii shar badan midka garanayo. Nacfi waa ku jiraa, laakiin shartiisaa badan iyo madaradiisa. Aayaadkaasaa soo degay. Cumar waa ka istaagay marka hadday madaradiisa badan tahay, qofkii caqli le waa fahmaya, ma maxaad ku fali. Intaas loogama harin. Fiiri tadarujka, step by step. Dadka waxaa la rabaa in laga gooyo. Xataa hadda dadkan coachingka iyo mentoringka u sameeya dadkan drugska iyo waxyaalahan addictedka ku noqday, la qabsaday, ka go'i waay, balwadda u noqotay, waxay mariyaan hal mar qofka lagama gooyo, processaa la marsiiyaa si uu ula qabatimo tartiib tartiib, doseka laga yaraa kan hebelo, marka dambe laga gooya. Waxaa soo degtay aayaddii ahayd laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, salaadda ha u dhowaana idinkoo sarkhaansan. Waxaa la yaraynayaa doseskii, ogaada, kamiyadii laga cabbi lahaa, leanno fiiri waktiga ugu fiican ay cabbi karaan wuxuuba ku soo arooray salaada fajar ilaa duhurka inta u dhexayso. Weliba ma badsan karo qof khamri badan cabay, dee waa isku qasmaya, xoogaa yaroo qac ah bas ah wey yah buu ka siin karaa fajarka iyo duhurka inta udhexayso. Duhur iyo casar waxba uma dhexeeyaan, khamri lama cabi karo, lianno laa taqrabu salaata ku tala, salaada qofka ma tukan karo. Ayib, casar iyo maqribna maxaa udhexeeyo? Wax badan uma dhexeeyo, waqti khamri la cababa kuma jiro, kabasho iyo ma sheegin iyo waxaan lagu sarkhaami karin. Maqrib iyo cishana nafsa shay. Haddana wakti yaroo waxaa soo baxay habeenkii cishihii ilaa fajarka inta laga gaaro, isna aan badnayn, kamiyadu uusan qofka badsan karin. Waxay ahayd tadaruj kale iyo siyaasa sharciya kale ahayd. Kadib aayaddii fi suurati Almaa'ida min awaakhir suwara ayaa go'aankii jartay: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Halkaasaa lagu soo afjaray. Walidalik Sheekh Alislaam Ibni Taymiya wuxuu leeyahay qofka waa inuu fahmaa waaqica uu ku nool yahay. Dadkan hadda shareecada hala dabaqo, hala dabaqo, nacam, shareecada Ilaahay in la dabaqo waay, laakiin waaqica ku dabaqayso ma waaqic Maka la joogoo kale oo muslim aan awood lahayn ba, mase waa waaqic dowlad muslim oo xoog lahoo awooddeeda loo wax walba qabsan karto? Laba waaqic waay. Waaqica loo fiirinayaa buu leeyahay tatbiiqa markay joogto, waana min masaa'il asiyaasa asharciya. Waxayna ku timid qofku markuu fahmo Maki iyo Madani iyo duruuftii la muraacaynayay iyo xaaladihii kala duwanaa ee dadka markuu fahmo, markaasuu dadka la hadli karaa. Waxaan qodobkan uga baxayaa fawaa'idda almaki walmadani. Wuxuu si fiican inoo barayaa dadka lala hadlayo. Nabiga sal slam Mucaad buu diray, Yaman buu u diray. Wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, dad ahlu kitaabaad u tegaysaa, diin haysta, Krishtan ah ma Yahuud ah, ahlu kitaab baad u tegi. Ma aha dad aan kitaab haysan, aqoon lahayn, mushrikiin ah, laa diiniyiin ah, ma aha. Halkaasi hordhacaas muxuu ugu sheegay? Inuu u diyaar garoobo usluubka lagula hadlayo dadka waa ka duwan yahay usluub atheistyada lagula hadlayo, laa diinta iyo majuusta iyo mujida dabcaabudka waxa lagula hadlayo waa ka duwan yahay arrinkaa. Marka Maki iyo Madani baan si fiican uga fahmaynaa marka lagu tadaburo, insha Allahu tacala. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.